Salaan kadib, macallimiinta iyo macallimaadkuwa aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Seminaarkan ama dowladan aadka u khayrka badan ee culumta aynu ku kala isku weydaarsanayno ama ku wadaagayno, waxaa laygu qoray ama aan maxay ahaydey waxa yaroo kooban ka soo diyaariyey fannu idaarati alfasli wa dabdihi, habka galaaska ama fasalka loo idaaraynayo ama loo maamulayo iyo kantaroolka. Waxaynu in badan garanaynaa runtii oo macallimiintu ay si fiican u garanayaan marka uu fasalka galo ama galaaska uu galo inuu galaasku u baahan yahay maamul iyo in la habeeyo. Waanan idin xasuusinayaa uun, horaa loo yidhi maxay ahayday tacliimun liljaahili, tanbiihun lilghaafili, wa tadkiirun lilcaalim. Marka in aad garanaysaan un baan runtii aynu isku baraarujinaa. Baarak Allah fiikum. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama arrinta ugu mudan in macallinku uu ku fiicnaadaa waa fannu idaarati alfasli, habka galaaska loo maamulo ama sida ugu quruxda badan ee galaaska loo hago. Haddii macallinku arrinkaa uu ku guulaysto, waxa uu gacanta ku hayaa tacliintoodii iyo ardayda waxbaristoodii iyo hagistoodii. Hadduu taa ku guulaysto, macallinkaas waxaa soo baxaya taqwiim iyo qiimayn fiican oo hadhow toole isaga ka soo baxda. Haddaba waxaa jira duruq mutacadida kala gedisan oo loo maro habka galaaska loo idaareeyo. Waxaa kaloo aynu ku xigsiin doonnaa insha Allahu tacaala sifaadka macallinka naajixa ku ah ama ku fiican idaaratu saf, in uu maamulo ama uu isagu hogaamiyo ama darawaliyo galaaska, sifooyinka uu leeyahay ayaynu si yaroo degdega u dulmari doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaa qortaan iyo haddiidan qorinba, waan idinku soo talagalay in laydiin soo rogo ood hadhow toole qaadataan. Marka waa tadbiiq aynu qaadan doonno insha Allah. Waxaynu horraysiinaynaa duruq mahaaraat, duruq taxqiiq mahaaraat dabdi fasl, habka ugu quruxda badan ee galaaska loo idaareeyo ama loo kaantaroolo. Kow, waxaa ugu horeeya, awal wa aham الطرق على الإطلاق هي مهارات المعلم في عرض الدرس وقدرته على إثارة اهتمام الطلاب. Waa in macallinku uu ahmiyad markaasi siiyo habka uu soo cardinayo ama uu soo bandhigayo, maxaan idhahdaa, habka uu soo bandhigayo dersiga. Haddaynu si kale u nidhaahno, haddii uu doonayo macallinku inuu galaaska kantaroolkiisa ama dabdintiisa ama maamulkiisa inuu gacanta ku dhigo, waa in uu xiisadda uu bixinayo macallinkaasi qawi ku yahay ama ku fiican yahay. Xiisadda uu bixinayo, Qur'aan buu bixinayaa, waa inuu ku fiican yahay. Luga alcarabiya buu bixinayaa, waa inuu ku fiican yahay. Xiisad kaloo xiisaska ka mida buu dhigayaa, waa in xiisadaasi uu macallinkaasi mutamakin uu ku yahay. Ardaydu haybad bay siinayaan. Waxaynu inagu soo marnay, naqaanaa ilaa yoomina haada, xitaa inagoo jaamacadaha ku jirna, macallinka xiisadiisa mutamakinka ku ah ama ku fiican, ardaydu waxa ay siiyaan qiimayn gaara. Hadalkiisa way dhegaystaan, darsigiisa way dhegaystaan. Marka uu soo galo, ila waa ruux qawi ku ah, xiisadiisuu qawi ku yahay. Hadduu laakiin daciif yahay ama aanu xiisaddaa mutamakin ku ahayn ama aanu ku wanaagsanayn, ardaydu waxba iskagama tiriyaan, godalooladiisa tiriyaan oo waxay odhanayaan hebel oo macallin ah ama heblaayo oo macallimad ah, waxaayo waxaa Kuma fiicna ama waxa kuma wanaagsana. Dabeeto faalloodka innaga inaga faalloonayaan baa badanaysa. Waxaa kaloo laga rabaa macallinkii marka uu doonayo in uu galaaskii idaareeyo, waxaa laga rabaa waa inuu ardayda intibaahooda, macnaa iminka way soo wada eegaysaan dhammaantiin idinkoo soo jeeda, waa inuu ardayda intibaahooda qabsadaa, raadaalka sidaa u qabsanaya inuu yahay, waa inuu intibaahooda soo jeediya. Maxaa uu ku soo jeedin karaa? Waxa uu ku soo jeedinayaa kow, halka u baahan inuu sawdka kor u qaado waa inuu kor u qaadaa, halka u baahan inuu sawdka hoos u dhigana waa inuu hoos u dhigaa. Hadduu qur'aanka u marinayo waa inuu kor u qaadaa codkiisa, oo macallinkii si daciifa ama hoosaysa aanu u akhrinin, si ardaydiina intay uga bartaan iyaguna aanay sidaa u akhrin. Hadduu macallinku u akhriyo si hoose, ardayduna waxay u akhrinayaan si hoose. Hadduu macallinku isagu jahran kor u qaado oo inagu waxaynu dhahnaa ruuxaasi wuu nool yahay, uu isnooleeyo, dee waabuu nool yahay, waxaa dhacaysa in iyaga laftigoodana nabaaraata sawtihim, inay codkooda xoog iyagoo macallinkooda kaga dayanaya. Waa in macallinku og yahay limaa yajri fi lfasli, galaaska waxa ka dhex socda, galaaska waxa ka dhex socda waa inuu og yahay. Markaan halkaa fadhiyo ardayda qur-aanka u dhigayo, idaarada kama mid aha in aan ardayga qur-aanka igaga baxayo oo keliyun aan ogey, maamulka maaha. Kanna waa inaan ogahay galaaska waxa ka socdana waa inaan ogahay, si aanay mushaaqibiintuna u badanin, laysu qabsanin, meesha aan dhibaata uga dhicin. Waa in macallinku adeegsadaa asaaliib kala duwan marka uu casharka soo bandhigayo, gaar ahaan imika innagu dee qur-aankaynu horta u badannahay, alxamdu lilaah, laakiin waxaynu ku dabaqaynaa idaarat lfasli, waynu ku dabaqaynaa qur'aanka laftigiisi baynu ku dabaqaynaa. Waa in macallinku tanwiic ama arrimo kala duwan oo ardayda nashaad gelinaya waa inuu sameeyaa. Waa inuu macallinku qadaraa mawaaqifta iyo hadba wixii loo baahan yahay. Maalin maalin waxaa jira subciska aad badin karto, maalin aad casharka u badin karto, namdigaad ku soconaysaa kolba habka galaaskaagu maalinkaa wuxuu u baahan yahay. Maalin maalin baa jirta ardaydu ay nashaadkoodu badan yihin. Ka faa'iidee maalinkaasi qur'aan badan, subcis badan ka faa'iidee, baynamaa maalinkay caajis yihiin inta aad u koobto aad nashaad kaga faa'iideynayso ama waxyaabo kale oo taxfiis u geli ardaydii u sameeya oo kor u soo qaada oo dhiiri geliya. Marka wuxuu isticmaali macallinku meesha u baahan in la adkeeyana wuu adkayn, meesha u baahan in si ludfi iyo dhibirsanaan in loola dhaqmana wuu ula dhaqmi, meesha u baahan in la isxasuusiyo ardayga wuu xasuusin, ka u baahan in loo nasteexeeyo, mid walba wuxuu eegaya waqtigeeda. Ardayda qaar ba waxay u baahan yihiin in macallinku uu ku yar adkeeyo. Ardayda qaar ba iyagu waxay u baahan yihiin inuu ludfi. Ardayda qaar ba waxay u baahan yihiin baraarujin. Mid ba waxay u baahan yihiin inaad u nasteexayso. Waa hab macallinku uu kala adeegsanayo oo kala duwan, isagoo ardaydiisii qiyaasay. Wuu yaqaanaa macallin kasta, macalimad kasta ardaygiisa, ardayaddeeda way taqaanaa ama wuu yaqaana. Waa in macallinku uu ku baraarugsan yahay dhacdooyinka maxay ahaydey galaaska, waxyaabaha waxbaynu ka sheegnay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa macallinku waa inuu iska ilaaliyo cadamu alinhimaak fi cardi almacluumaati walsharxi walkitaaba, in macallinku marka uu wax sharaxayo inuu ardayda qarqiyo. Waxaa jira ruux ruux macluumaad fara badan oonad u baahnayn, oonu qaadi karayn ruuxani ku qarqinaya ardayda. Ha ku qarqinin. Kullamaa fii jucbatika, wax allaaliyo wixii aad hayso oo dhan ardayga hal mar ha ku shubin. Muxuu qaadi karaa?
Intuu qaadi kara u sheeg. Naxwihii baad u dhigaysaa, qaacidadan buu qaadi karaa iyo amsiladan yaree kooban. Ha u sii gudbin mubtade isagoon gaadhin, kaana iyo isamkeedii isagoon gaadhin, xarfu jarkii iyo muxuu ahaa meelihii kale isagoon gaadhin, ama ismu jarkii isagoon gaadhin. Ha u sii sharixin kuwa soo socda, kiisan uun in yar oo kooban ka sii. Macnaa ardayga waxaad eegtaa muxuu qaadi karaa. Innaguna halkaa maxaynu ka soo qaadanaynaa darsiga casharka markaynu dhigayno, ha isugu wada qaban, ha odhanin waxaan kaa aqaanaa adigana intaa, adigana intaa, iyagoo aad iswada leekaysiinayso. Maya, furuuq fardiya baa iska jirto. Wuu iga xariifsan yahay ardaygani, wuxuu qaadi karaa maqro ama laba bog, anna waxaan qaadi karaa bog ama bog iyo badh. Arday kale wuxuu sii qaadi karaa 10 layn. Macallinku halkaa muxuu ka helay? Inaanu ardayda ku aanu qaadsiinin ama aanu ku qaadin wax aanay qaadi karin. Waxbaynu kaga sheegi doonaa qaybta dambe sifaadka naajixa ee macalinka qaybta idaarada. Macalinka sifaadka naajixi wuu dee sifooyinka naajixi noocyo badan bay galaan, waan arkay ciwaanka waan ku arkayey, laakiin qaybta idaaradu baynu ka qaadan innagu hab maamulka iyo hogaaminta galaaska. Waa in macallinku ku dadaalo marka uu doonayo galaaska inuu hab maamulkiisa wanaajiyo, waa inuu ku dadaalaa, waa inuu aad ugu dadaalaa inuu casharada isu miisaamo. Waa inay ardaydu waxaa la yidhaahdaa hadday musaabaqatay iyo hadday tartan yihiin waa in la wadaago. Saddex kuu cayiman un maalin walba ha soo saarin, ama laba kuu cayiman ama mid kuu cayiman un ha soo celcelinin. Waa in la wadaago, waa inaad tidhahdaa waa la wadaagayaa, walow haba kala xariifsanaadaanoo aynu nidhaahno idinku 10 weeye, idinkuna 15 weeye, idinkuna 5 weeye, idinkuna 3 weeye. Xitaa haddaad ardayga ka dareentay inaanu xifdigiisu fiicnayn, hoosba u yara dhig, laakiin waa in ardaygan kale ku talagalaa laftigiisu inuu wadaago tartanka. Xataa qaybta munaasabadaha waa inaynu ardayda barno in la wadaago, in qur-aanka la wada akhrin karo. Waxaan uga jeedaa la wada akhrin karo, waa inaan idhahdaa galaaskeenna waxaynu maanta baraynaa sida munaasabadaha ardayda ay qur-aanka u akhriyaan. Maanta waxaa inoo akhrinayaa hebel hebel, waa hebel hebel oon weligiiba filahayn inuu akhriyo. Waxaa laga yaabaa inay inoo soo baxaan arday fara badan oo aynu ardayda ku kala badbedelanno, baynamaa marka munaasabadaha aynu isticmaallo uun laba arday, saddex arday iyo in yaroo laysla garanayo. Laakiin ardaydeenaynu ka dhex heli karnaa qaar fara badan inagoo ku sii tababarnay galaaska. Ha jajabiyo xitaa codkiisu hadduu doono hayna qancin waayo, laakiin isagaynu doonaynaa shakhsiyaddiisa inaynu muujinno inuu isagu raggan la mid yahay ama inantani ardayadan ardayda kale ay la mid tahay, ay akhrin karto, loo baahan karo. Waa in macallinkii ku sifaysan yahay marka uu doonayo idaaratu saf inuu ku fiicnaado ama hogaaminta galaaska sifooyin fiican. Macallinka waa inuu ku sifaysan yahay biaadaab almucallim almurabbi, macallim aadaab fiican oo wax rabaynaya. Waa inuu ku dadaalaa alla kacabsiga, waa inuu samafalaa oo cadaalad uu sameeyaa ardayda, waa inuu ixtiraamaa ardaydu waxba yaryaraadaan shakhsiyaadkooda, waa inuu yaqaanaa asmaadooda, magacyadooda, Muxamed, Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Ismaaciil. Hadduu xitaa magacoo saddexan sii yaqaanana axsanba wey. Mar kastood ardayga ixtiraam iyo haybad aad siiso, waa mar kastoo adiguna in badan aynu ka helayno oo hadalkaaga uu dhegaysanayo oo uu kuu soo istaagayo oo macallinku wixii uu ka qabsado ka yeelay. Waxaa la yidhaahdaa macallinka ku fiican idaaradu waa in uu ka jawaabi karaa ardayda muyuulkooda. Macnaa ardaydu maxay u eelanayaan, maxay yara xiisaynayaan, maxay yara jecel yihiin, maxay maanta yara doonayaan. Waa inuu macallinku fahmaa, faahim weynu ku yahay. Macallinka ku fiican waa inuu jihayn kara bay yidhaahdaan culimada tarbiyadu ardayda tamartooda. Macnaa ardaydan daaqa badan baa ku jirta, tamar badan, hadday doonayaan inay ciyaaraan, hadday doonayaan wax akhriyaan, hadday doonayaan. Waa inuu macallinku ka faa'iideyn karaa afkaartooda. Marmarka qaarkood hadday ardaydu yaro roonroon yihiin, waa inuu talooyin weydiin karaa. Uu yidhaha maxaa waxaa Maxaa isleedihiin? Maxaa ku nasteexayn kartaan? Waa in macallinku dareensiiyo inuu ardayda jecel yahay. Ardaydii baajbaatiin, waan idin jecelahay. Qaar baa macallimiinta ardayda habaaro oo inkaarayd ku dhacday, wax allaaliyo waxaa tihiinba ma jirtay. Adoo maxay aheeday heli karaa inaad ammaanto, u ducayso, tidhaahdo waan idin jecelay, ayaa ka fiican adoo hadal xun uu kaa baxo. Inuu u sheego macallinku waan idinku dadaalaya, naftaan idin duldhigaya, waxaan doonaya inaad soo baxdaan, waxaan doonaya Ilahay baan idinla kaashanaya subxaanahu watacaala, dadaalkayga idiin yaraysan maayo, waan idin ducaynayaa, waan idin jecelay, inaad fiicnaataan baan doonayaa, mustaqbalka inaad soo baxdaan baan doonayaa, inuu hebel sheekh noqdo, inay heblaaya sheekhad noqoto. Macnaa ardaydii in la geliyo in macallinku uu ardayda lexe jeclo weyn ka leeyihi oo uu jecel yahay. Sida awlaaddiisoo kale. Waxaa la yidhahdaa waa inuu macallinka doonayaa qaybta idaarada ku fiican, waa inuu ku wanaagsan yahay ama uu ku dadaali karo. Ha, calaykum salaam waraxmat. Calaaqaadka ijtimaaciga ah, calaaqaadka ijtimaaciga macallin waa la fahmaya soo maha? Macnaa ardaygani maxaa ka dhiman ee macallinku ka caawin karaa, ama dhaqaalaba ha noqotay marmarka qaarkood. Waxaa jira nin la odhan jiray hebel hebel Raajix baa la yidhahdaa, ama Raajixi Musaayi baan u malaynayaa, waa tujaarta waaweyn ee iminka Sacuudiga weeyaan. Alraajixi, jasaak Allah khayr. Waa maqashan qisadiisaan u malaynayaa. Haddaan idin yar xasuusiyo, kolley waa haystaane. Arday yar baan ahaa buu yidhi, beri hore ahayd buu yidhi, malaa dhowr iyo kontonnadii weeyaan. Marka macallimiintii waxayna yidhahdeen buu yidhi, waxaa la baxayaa muxuu ahaa dalxiis, laba laba riyaal ha la keenay baa la yidhi, mise riyaal riyaal, wax noocaas. Anigu waan soo waayey buu yidhi, ardaydii kalaa wada keentay, anigiina ma hayo. Dabeeta ardaydii isagu wuu raqbaynayaa inuu wuxuu doonayaa, laakiin dee wuu soo waayey, xaafaddii wuu ka soo waayey, wuu ooyey. Markaa macallin macallimiintiisii ka mida baa ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu u sheegay. Markaasuu yidhi, macallin saasaan doonaya, waxbana ma hayo, anaa kaa bixinayay buu. Intii buu dhiibay macallinkii, ardayga wuu raacay. Bacda fataraat waa la weynaaday, daabaa tijaaru bilaabay, ganacsi buu bilaabay, sida kambaniyadeenna waaweyn caanka imika loo yaqaano kale u noqday kambani weyn oo milyandeer ah. Wuxuu go'aan ku qaatay macallinkiisii maalinkii sidii ka yeelay inuu u abaalgudo. Macallinkaasi muxuu sameeyey baa la dhahdaa? Wuxuu sameeyey calaaqa ijtimaaciya. Ardaygan maxaa ku xeeran? Duruuf baa ku xeeran. Saaka muu soo quraacday? Macallinkiisuu ogi. Xaafaddii iyo hooyihii miyay ma dhibaataa jirta? Waa macallin dee ka warhaya, maha macallin kaga qaadqaadaya unoo odhan waad habsaantay, shaarkaagu siduu yahay eeg, maanad soo maydhanay, waa maxay sidani, waxbaa jira. Marka macallinku inuu ardaygan wuu ogaadaa waa muhim wey oo calaaqadiisa. Adu waxaa la dhahdaa macallinkii wuu la kulmay macallinkii oo waddanka laga saarayo. Macallinkiisi horta Falastiini buu noqday. Macallinkii oo dalka laga saarayo oo intay ka dhacday muxuu ahaa iqaamadii la leeyahay wuu baxaya oo macaashaqadii laga joojiyey ayuu la kulmay. Suu yidhi ku yidhi, macallin may garanaysaa? May buu wuu isu sheegay. Suu yidhi, maanta maxaan kuu qabtaa? Macallinkii wuxuu u qoray mushahar, carruurtiisiina shaqadii buu u geeyey, dalkiina wuu dejiyey. Ilan dee waa la yaqaanaayo tujaarta iyo madaxda way isu soo istaagaan soo maha? Marka masaakiintan la isu soo istaagin, galaangalkiisi iyo dee umarada is yaqaanina uu dhex galo, gurina wuu sameeyey, wuxuu yidhi joog adugu. Intaa uu macallinku calaaqadaa ku sameeyey buu ardaygaasi Ilaahay sababtaas uu ku sameeyey. Marka in marmarka qaarkood ardaydii aanu soo jiidan karno, gaar ahaan weliba intaa wax fahmaysoo kale oo la soo dhoweeyo si aanay noogaga biirin kuwa xunxun, oo macallinku xitaa hudheel geyn karo oo ka cashaysin karo oo wax wada cuni karaan oo safarra loo bixi karo oo kulli waa waxyaabihii macallinku uu ku hantiyeyey ardayda. Ilaa ardaygan waxaa la doonayaa si kale kuma qabsan kartid, waa inaanu qalbigiisii hantino.
Maantana waa meelaha laynagaga yarbadiyey baad is odhanaysaa. Inaan mar hore idiin sheegana waa suuragale. Waxaa dhacday hoteelka Cusub la yidhaahdo ee ku yaalla muxuu ahaa Masallaha ayaana maalin maalmaha ka mid a barqaan soo galay. Iskuulladan la yidhaahdo qoladan gaalada waxu dhigdhigaabaa ayaa markaa dalxiis bay ku sameynayeen, arday yar bay soo kiciyeen. Markaa waxaa wada ninkii gaalka ahaa caddaabaa wada. Ardayda waxaa soo raacay waalidiintood. Isagu markaa sharaabkuu soo qaadaya, nacnacuu soo qaadaya, biyuhu soo qaadaya, waxbuu soo qaadaya. Carruurta yaryari iyagoo hooyadood la taagan intay ka soo yaacaan ayay isaga ku soo yaacayaan. Markaasuu sidaa u qaadaya, markaasuu laabta gelinaya, markaasaa macnaa waalidkoodii halkaa taagani dhadhan uma samaynayaan, laakiin macallinkii halkaa kaga cararayaan. Dabeeta shucuur kale ay galay. Waan waxbaa waxaan idhi dadkan aynu inagu doonayno in aynu hantino waa laynaga hantiyeyba. Hadhow inuu kaa faallado. Waa tan la yidhahda dibadda marka la joogo guriga waxa ka dhaco oo dhan ayuu sheegaya. Aabe waxaas igu sameeyey, hooye waxaas igu samaystay, xalay oo dhan baa waa lay maacuudinayey, kan kale laygu samaynayey, ilaa marka dambe askar lasoo diro, odagiyo islaantaba lasoo xidho. Way inooga sheekeeyaan dadka dibaddu. Marka ardaydii in lala noolaado, kowkab kale kuma noola ama qaarad kale kuma noola, waa ardaydaadii, waa galaaskaagii. Waxaan aad ula yaabaysaa macallin galaaskiisii ku jiraan ardaydooda magaciisii garanay. Marmarka qaarkood qur-aanka halkay marayaan baanu garanay. Sug sug buu odhanaya waalidkaan soo weydiiyey. Horta halkeed adigu maraysa? Miyaanad saaka ka dhegaysan macallin? Miyaanad la subcinin? Maxaad u garan lahday? Way nagu dhacdaa, way dhacdaa marmarka qaarkood. Inkastoo alxamdulilah dee macallimiintu dee la kala qaybsan yihin. Waxaa laga yaabaa telefoonka inuu waalidku kaa soo weydiiyo ood ka faalloon kari weyda ardaygaaga ama aad garan weyda keebuu horta Maxamedku maba garanayabe, intaasoo sannadoodna uu kula joogay. Marka ardayga asmaadooda, la xidhiidhkooda, wax la wadaagooda, waxyaabo badan inagama dhaxayso oo keliya toon qur'aanka dhigo bax iyo subciska iyo intaasu inagama dhaxayso, wax ka weyn baa inaga dhexeeya. Marka oo qur'aankani sii adkaynayo. Marka aad iyo aad halkaa loo ilaaliyo. Aan ku soo dhowaada haddaba 21 qodob oo halkan inoogu qoran insha Allahu oo macallinka ku kaalmaynaya in uu fasalkiisa idaareeyo, idaaro fiican, maamul fiican ama hagis fiican. 21 qodob aan sheego. Ka koobaad waan dul marayaa uun, ay macallimiin baatiin waa garanaysa. أن يسلك مع طلابه سلوكا معتدلا غير متسلط ولا متساهل، وفي الأثر خير الأمور أوسطها. ككوبادي waxa weeye in ardaydiisa uu la maro ama mariyo oo la maro suluuk iyo habdhaqan fiican oo laba arrin laga ilaaliyey. Macalinkaasi ardayda sallid kuma aha, macnaa arday macallin ay karahsadaan oo ardaydu yaa Allah khaatiyan ay taagan yihiin, iyo macallin haddana aanu ahayn maxay mutasaahil ah, macallin daciifoo muyuucoo wax walba u saamax. Wa fi lathari khayru lumuuri awsatuhaa, macnaa waa inuu dhexdhexaad yahay, maaha mid jaafoo adag, mana aha mid muxuu ahaa dee liinoo la tuujinayana maaha, dee maaha labaasuu dhexeeyaayo. Meeshii u baahan la adkeeyo waa adkeynaya, meeshii u baahan in la sahlana wuu sahlaya. Ardayduna waxay ku yaqaanaan xasmi. Macallin hebel waa la yaqaanaa, waa macallin ay ardaydiisu haybad agtiisa ee agtooda ku leh, isla markaana siday ula dhaqmayaan iyaga laftigooda way iska ilaalinayaan. Marka waa macallin muctadila wey. Inahan dambe waxaa dhacaa macallin is odhanaya is adkee gebiga galaaskaba inaad kantarolsho doonaysaa, waa inaad ula dhaqantaa si maxay aheeday ilaa ay habeenkii kugu riyoodaan. Dee way sasayaane iga qabaa doonaysaa iyadoo sariiraha ka wada dhacaan. May sallid ha ku noqonin ee madrasada looga cararo.
Ama dugsiga ama la may ama waalidku yidhahdaan macallin iiga bedel, kolba inta maamulka loo yimaado, macallin hebel iiga bedel, macallin heblaaye iiga bedela, macallinkaasu qanjiiruu nafta ugu keenay ya ama halkaasuu qabanayaa, macallin iiga bedela. Marka isma oga macallinkii, isagu wuxuu isleeyahay waxaad isticmaalaysaa adayg, no, adaanay kuu fiicnayn. Arrinta labaad waxa weeye, ka labaad, qodobka labaad, an yukhasisa juz'an min alwaqti liqabuuli afkaari طulaabi istikhdaamiha. Ardayda afkaartooda inuu waqti siin karo, uu aqbalo, dhagaysan karo kii fiican. Qodobka saddexaad waxa weeye an yushajica atulaab cala almubaadarati bilxadiis. Ardaydu marka ay doonayaan inay wax ka sheekeeyaan, waa inuu yidhahdo hadalka si aanay haka haka u yeelanin, waa inuu ardayga hakada ka bin karaa macallinku. Oo la idhaha ardaydu markay hadalka baranayaan qaar baa doonaya inay hadalkii xasuustaan, waa inaad erayo siin karto, aad oranaysa haye bal dedeji ereygaa, ereyga hadda bal sidaa bal hadda akhri, si markaasi uu u helo ereyadii intuu helo uu markaas deg deg u odhan karo, la bal ku celi, bal ku celi, bal ku celi. Marka waa barasho. Ereyga odhanayaan istacmil alluqata alfusxa fi xadiidihi, innagu waxaynu ku odhan karnaa markaynu qaybteenna qur-aanka joogno, waa inuu qur'aanka si fiican u akhrin karo. La yidhahdaa ardayga makhaarijtiisa, qaybta sifaadka kulli, ardaygaasi waa inuu macallinku yidhahdaa waxaan kaa doonayaa nudqi aad u fiican, ha ku celi halkee da'da ka soo saaraysa, da'da halkee laga soo saaraya, daalka, taada, wahalu majar. Waxyaabaha macallinka saacidaya waxaa ka mid ah an yuqallila min istikhdaami tawjiihaati wa afcaali alamri fi kalaamihi maca tulaabihi. Waa in macallinku uu yareeyo marka uu ardayda wacyi gelinayo ama tawjiihinayo awaamirta faraha badan. Ha, waxaan sameeya, waxaan kala sameeya, waxaan kala